Waxaa jira warar sheegaya inay Iiraan dalbanayso xabad joojin. Wararka iyaga maxaa ka jira?
Qodobada iminka Iiraan ay Maraykanka u soo jeedisay in wax lagu xaliyo waxaa ka mid ah.
Marin-biyoodka istaraatiijiga horta bal xaaladiisa iminka ma sida?
Ruushka iyo Iiraan waxay leeyihiin xiriir dhanka istaraatiijiga, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Bal maxay ka dhigan tahay booqashadan uu wasiirka arrimaha dibadda uu booqday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia?
Moscow waa caasimadda waddanka Ruushka, sidoo kalena waa halka ay dowladda waddanka Ruushka looga arrimiyo sidaad xustay.
Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa wuxuu booqday magaalada looga arrimiyo dalka Russia ee Moscow. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waxaa inoo haya weriye Axmed Seeko oo isagoo arrimahaasi si dhow la socday tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Axmed oo soo dhawow, bal maxay ka dhigan tahay booqashadan uu wasiirka arrimaha dibadda uu booqday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia?
Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araki, ayaa imika waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Moscow waa caasimadda waddanka Ruushka, sidoo kalena waa halka ay dowladda waddanka Ruushka looga arrimiyo sidaad xustay. Booqashadiisaasi waxay muujinaysaa in uu kala tashanayo waddanka Ruushka wadahadal kasta oo uu la gelayo dowladda Maraykanka ama wadahadalada nabadda ee Maraykanka iyo u dhexeeya iminka Iiraan ee sida weyn ay uga shaqeynayso Bakistan. Mana aha markii koowaad ee uu waddankan tago, balse tanii markii ay xaaladahani bilaabmeen, dagaalkan Bariga Dhexe ee Iiraan ay sida wadajirka Israa'iil iyo Maraykanku ugu qaadeen, waxaa la odhan karaa waa markii ugu horreysay ee uu tegayo. Hore wuxuu soo maray waddanka Bakistan oo wadaxaajoodka si weyn uga shaqeynaya ama si dardar leh ayaynu odhan karnaa ugu jira, iyadoo ay xusid mudan tahay in booqashadii labaadna uu ku tegay waddanka Cumaan, caasimadda Masqad, magaaladaasi oo mas-uuliyiinta Cumaaniyiinta uu kala hadlayay sidii xabad joojin rasmiya iyo dagaalkaasi in la joojiyo ay markaa loo hirgelin lahaa. Kulankiisan imika ugu dambeeya ee uu Moscow ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araki, waxa uu qorshaysan in uu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaanu qeyb ka yahay safarkiisani dadaalo diblomaasiyadeed oo uu ku marayay gobolka, islamarkaana Iiraan ay ku dooneyso sidii dagaalkaasi gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in imikadan lafteedaba ay wadanka Maraykanka u gudbiyeen qodobo ay heshiis ku saleeyeen, islamarkaana ay doonayeen in si rasmiya loo soo afjaro dagaalkaasi. Cabdirashiidow, Ruushka iyo Iiraan waxay leeyihiin xiriir dhanka istaraatiijiga, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha militariga. Waxaana loo arkaa safarkan inuu xoojinayo xiriirkaasi, islamarkaana uu Maraykanka saarayo cadaadis caalamiya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hore u sheegay in uu dib uga fiirsaday ergeygiisa gaarka Steve Witkoff ee arrimaha Bariga Dhexe oo tegi lahaa wadanka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, si ay halkaasi wadahadaladii nabadda wejigii labaad looga sii anba qaadi lahaa, iyadoo wiilka uu sodoga u yahay oo isaga laftiisu ka mid a dadka xagga siyaasadda arrimaha dibadda Bariga Dhexe la xidhiidha sida weyn.
Oo isagoo xataa ku jiray wafdigii Bakistan.
Wafdigii Bakistanna marar badan ka qayb galay, oo markii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo xitaa xidhiidhada marka laga hadlayo heshiiska Falastiiniyiinta lala gelayo oo dhan iyo wax kastoo Bariga Dhexe la xidhiidha sida dhow dadka ugala shaqeeya Jared Kushner uu ka mid yahay. Marka xiisadaha ugu waaweyn imika laga hadlayo uu u tegay wadanka Ruushka waxa weeye in uu la tashi lasoo sameeyo, isla markaana Ruushka uu ka talageliyo. Madaxweyne Putin qudhiisa uu soo dhaweeyey sida ilo wareed ay tilmaamayaan. Iiraaniyiinta laftoodu si weyn bay safarkan u hadalhayaan, islamarkaana ay uga hadlayaan waxyaabaha xiisadda Bariga Dhexe kasakow Iiraan iyo Ruushku inay ka wada hadlaan la filaya. Sidoo kale waxaa jira inay ka wada hadli doonaan cunaqabataynta Iiraan saaran iyo iskaashiga dhinaca tamarta iyo ganacsiga, maadaama iminka adduunyadii ay soo wajahday khalkhal ku yimid dhankii energy-ga ama tamarta adduunka, oo khalkhalkaasina uu sabab u yihi marin biyoodka Hormuus istaraatiijiga ah.
Waa hagaag Axmed, marinbiyoodka istaraatiijiga horta bal xaaladiisa iminka ma sidee?
Cabdirashiid, horta xaaladiisii aad bay weli u qasan tahay. Mar waa la furayaa, mar waa la xidhayaa. Iiraaniyiinta qudhoodii oo ah wadankan sida weyn maanta saameynta ugu yeeshay, aada iyo aad baa looga walaacsan yahay sida uu noqon doono.
Qodobada imika Iiraan ay Maraykanka usoo jeedisay in wax lagu xaliyo waxaa ka mid ah marin biyoodkaasi Hormuus baa ugu weyn. Waxay leeyihiin qodobadaasi, qodobadaasi, qodobada markaad fulisaan marinku wuu furan yahay. Iiraaniyiinta imika madaxweynahooga kale Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay in marinkaasi aanu furnaan karaynin oo aanay suurtagal ahayn inuu marinkaasi furnaado iyadoo dekedihii wadanka Maraykanka cunaqabatayn la saaray oo ay xidhan yihiin oo Maraykankii uu la dagaalamayo, marinkanna furnaan maayo, wax caqliga gelaysa ma aha ay iyagu leeyihiin. Marinkan sidaynu marar badan ka waranay, 20% saliidda iyo gaasta ama shidaalka iyo gaasta adduunka ayaa ka tallaaba, oo waa marinka ugu muhiimsan maadaama wadamo badan ay ku meersan yihiin. Maraykanku ciidamadiisa badda ee navy-ga laftooduna waxay taagan yihiin meel ka agdhow, iyagoo maraakiibta baadhaya oo weydiinaya inay dekedaha Iiraaniyiinta tegeen ama satellite-yadii nidaamkooda difaaca iyo militariga kala socda dhaqdhaqaaqyada maraakiibta. Qaar baabay u daateen oo ay baadhitaan ku sameeyeen. Marka ma ilaa iyo intii heshiis rasmi la gaadhay, Cabdirashiido, waxaan odhan karnaa heshiiskaasi maaha mid socon kara ama marinkaasi la odhan karo waa marin gebi ahaanba furan oo si fiican u shaqeynay. Marka waktigay ku xidhantay waynu eegi.
Axmedow, waxaa jira warar sheegaya inay Iiraan dalbanayso xabad joojin. Wararka iyaga maxaa ka jira?
Iiraaniyiintu marar badan Maraykanku wuxuu sheegay in la burburiyey ciidankoodii, oo gaar ahaan ciidamadii badda, oo uu sheegay Trump in badda hoosteeda ay wada geliyeen. Haddana way iska caabin xoog la socoto, gantaalihii way ku socdeen Maraykanka ka hor xabad joojinta. Doomahoogii marin biyoodka Hormuus maraakiibta maraysa digniinay u dirayeen, shirkadii oo dhan way ka. Marka Iiraaniyiintu iyagu waxay leeyihin annagu marnaba xabad joojin maanu dalban, dagaalku inuu socdo annagu dadka ku khasaaraya ma nihin, maadaama nahay dad sharaftoodii iyo karaamadii wadankooda difaacanayana, wax kasta oo ay nagu qaadanayso waanu huraynaa sidii ay taasi u socon lahayd ee madax banaanadeed iyo sharafteeda aanu dhowrana. Marka iyagu mar walba way kasoo horjeedaan inay dalbadeen xabad joojin, balse Maraykanka iyo xulafadiisa ugu dhow ayaa iyagu ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo maamulka madaxweyne Trump uu dhibaato weyn kala kulmay, maadaama aqlabiyadii dadka Maraykanku ay si weyn haatan uga soo horjeedsadeen oo ku tilmaameen waxaan la aqbali karin in balaayiin dollar oo lacagtoodii lagu bixiyo dagaal aan macno lahayn, oo qaar badan oo ka mid ay u arkeen in loogu hiilinayo Israa'iil. Cabdirashiid, sidoo kale waxaa xusid mudan Trump dibu doorashadiisa dad badan baa si weyn uga shaqeeyey oo siyaasiyiin waaweyn lahaa, oo wariyayaal caana lahaa, oo dad fanka iyo suugaanta Maraykanka iyo barnaamijyada madadaalada si weyn ugu jiray.
Axmed, waxaan xasuusanaa in weriye caan oo Maraykanka gudihiisa uu si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha Maraykanka. Bal arrimuhu dhaleecayntiisa oo cuskaday maxaa
Tucker Carlson iminka waa falanqeeyo siyaasadeed, oo inkastoo waxyaabo badan oo laysku khilaafsiya uu ka hadlo, haddana bara uu gaar u leeyahay buu samaystay oo YouTube iyo wuxuu ku gudbinayaa TikTok iyo Facebook iyo platforms gaar uu leeyahay buu samaystay. Waxaanu ka mid ahaa dadkii madaxweynaha Maraykanka doorashadiisii sida weyn ugu ololeeyey, oo xitaa ma aha keliya inuu u codeeyo, olole weyn u galay. Wuxuu isagu sheegay inuu u arkayey in ay ku xidhantahay wadanka Maraykanka, oo markaa uu arkayey in uu aada u daciif u noqonayo in Trump uu rajada keliya soo nooleynayso. Sababaha ugu waaweynna wuxuu sheegayay inuu yahay nin dagaalada nacab, oo dad badan oo in Trump aanu dagaalada jeclayn ugu ololeeyey ayaa iminka kaga soo horjeeda dagaalkan Iiraan. MAGA ayaa qolooyinka markaa la isku odhanayay sida weyn u taageera Make America Great Again, halkudhigoodii America dib u quwee oo kale ayaa halkudhig u ahayd oo ay ku doodayeen. Markaa dadkii ugu caansanaay, welibana dhanka miidiyaha ku jiray, wariyayaasha waaweyn ee saameynta leh ee malaayiinka qof ay ku xidhan yihiin ee wararkooga la dhegeysto ee saameynta leh, waa kuwa imika sida weyn uga soo horjeeday diidan. Waxa weeye dad badan oo telefishinka lagu tilmaamay in xisbiga Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga mar walba garab siin jiray, Fox News la yidhaahdo oo kale, dadkii ka shaqeyn jiray qaar badan oo kamid intay ka tageen ayay bara bulsho samaysteen, YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Markaasaa dadkii Maraykanka oo dhami ay markaa iyagii dhegeysanayaan, ay ku xidhan yihiin, siyaasadihiisii ay ku dhaleecaynayaan. Cabdirashiidow, ninkaa Tucker Carlson oo kale mar uu ka hadlayey markii uu sheegay Trump inuu baabiin doono dhammaan goobaha tamarta ee wadankaasi Iiraan, isla markaa Casruljaahiligi, Stone Age, buu sheegay inuu ku celin doono wadankaasi.
Iiraan.
Marka uu ka hadlo wuxuu yihi suurtagal maaha buu yihi nin Kristana, maadaama dadkan Trump u ololeeyey, u codeeyey, sida weyn u taageersan ay ahaayeen dad cadaannimada iyo diinta Kiristanka aaminsan. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in nin Masiixi uu maanta idhaahdo hadallo noocaas oo kalea inuu ku hadli karo, iyadoo welibana subax Easter lagu jiro, Kiristanka marka la joogana subax aada u qiimo badan oo kale ka dhigan. Marka aad bay uga cadhoodeen waktigii hadalkaasi uu kusoo beegmay iyo inuu sidaa u hadlay iyo isagoo dagaalada necba inuu maanta Iiraan sidaa ula dhaqmayo ama uu diinta Islaamka lafteeda uu ku jees jeesayo. Marka hadaladiisi dad badan lamay dhicin, ilaa iminka lama dhacsana, taageero badanna uu ku waayey baynu odhan karnaa.